Jeclaan lahaa su-aal kale. Raxmo hadalkeedii baan ka daba tegayaa, in ay hooyadu ogaato gabadheeda meesha ku maqan tahay. Waxaa jira hooyooyin u doonaya ilmihiisi wax uu quuto oo sidoo kale ama agoon haysata. Waxaa laga yaabaa gabadha weyn oo dhowr iyo toban jir inay guriga kaga tagto oo iyadu ay ugu maqan tahay kuwa kale waxay cuni lahaayeen. Hooyadaasi sidee uga warhayn kartaa? Habeenkii waxay imaanaysaa iyadoo daalan, gabadhii lagaga tegay meeshan hadday doonto hawlaheedii bay soo qabsanaysaa, sidaad sheegaysa way soo qaylaysaa. Markaa sidee ku ogaan kartaa hooyadaasaasa? Maxaanse kula talinaa?
Hooyada gabadheeda suuqa iyadu adeegsan ee hungurigii doonatay maxay ku ogaan kartaa in ay gabadheedii maqan tahay in kale? Horta eedda macaanay, annagu saad noo ogtihiinba dadkeennu 70% ama 60% waa reer guuraa. Iyagoo miyi joogay reerkoodana ogaan jireen, xoolahana ogaan jireen, raggana weliba si gooniyaa loo soori jiray. Soomaali waxay leedahay tayo ama capacity gabdhuhu ay leeyihiin inay ku awoodaan. Anu maanta waxaan awoodi karaa saddex afar program inaan meela ka fuliyo. Ma haddaan kula hadlahay dhowr program baan meela ka soo qabta, yacnaa oo aan dantay shakhsi ahaato ama to caama ha ahaato. Awooddaa Ilaahay baa ina siiyey, waan awoodi karnaa. Waxaa la lafsay u jabto oma kabanto. Ma awoodi karto hooyadii guriga joogtay ee gabadheeda hadba saacaddii ay baxday iyo meeshay aaday iyo dhaqdhaqaaqeeda ogaan lahayd lama helayo. Laakiin saas rabtay haddaad weydo saan ku huraynin baa la yeelaa. Aalad casri aan hadda haysanaa, aalado casri ah ayaynu haysanaa, jaarar baynu leenahay, daris baynu leenahay, asxaab baynu leenahay. Gabadhaada waxyaalaha lagu ogaan karo, hooyada gabadheeda ay ku ogaan karto, hadday og tahay gabadha hooyadeed inay dabagal ku samaynayso, dhaqamo qaarkood maba samayn kartaba. Gabdhaha inta badan balwadda waxyaalahan sameeya waa gabdhaha aan gurigooda hooyooyinkood ama iyagoo joogaba, iyagoo joogay magacyaal yihiin. Hooyadu iyadoo joogta ayay magacyaaltoo gabadheeda xilli ay baxday iyo xilli ay timid midna aynan ogaanaynin. Waxaana dhaliishaa saarayaa idinkoo raalliga ah, dhibaatadii dhacday aan dhaxallay bay ka mid tahay gabdhaheenna in faraha laga bixiyo. Marka koow, dad islaanaynu nahay, Ilaahay aan ka cabsano. Guryaheenna raggu dib ha ugu noqdaan, haweenkana responsibilitygooda way qaadeen, qaaday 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 bay dhaheen. Ha qaadaan raggu mas-uuliyadda ay qaadeen, ha qaadaan. Ninkii 100 caawa usoo heli kara iyo ninkii riyaal usoo heli kara iyo ninkaan usoo heli karinba, gabdhaha diinta ha lagu tarbiyeeyo. Waxaan dhihi lahaa oo kaleeto, xukuumadda laftigeeda waxaan codsi ka codsan lahayn. Jaadku isagu dhib ma laha saan isleeyahay, ninba taagtiibuu cunaa. Dhalinyaradu in badan kuma mashquulaan, waayo lacagtiisu waa qaali, 200, 300 ma heli karaan. Jaadka ugu yar waa 100 riyaal, ilmuhuna 100 riyaal ma heli karo. Xashiishadii baa ina qaadatay, anu hadda ka horna waan ka hadlay. Xashiishadii baa ina qaadatay, waxay kasoo gashaa wadanka deegaamada aan dariska nahay. Waxaa fududeeya at sometimes dadka keelaayaasha jooga. Wallaahi waxaan diyaar u nahay, anoo ku hadlaya codka haweenka hooyooyinka, in nala geliyo ilaa beerbeersabajka iyo andhila amisti baan geli jirnay, voluntary baan guryaha anaga waardiyeyn jirnay, in keelayaasha nala geeyo oo baaritaanka annagu aan wax ka galno, annagoo voluntary oon riyaal rabin. Mustaqbalka maadaama aan diyaar u nahay inay dad masiirka ummadda aan diyaar u nahay inaan masiirka ummadda dad ka taliya inay imaadaan. War maskaxdii carruurtu way foorartaa. Dhalinyaradii 6 jirka, 5 jirka iyo 15 jir gacan kuma hayno, laguma hayo. Xabaalahay joogaan, guryaha aan la dhisin ee derbiyadalay joogaan, meelaha qashinqubyaday jiifaan. Wallaahi arrintaa waa arrinna taabatay diiniyan, waddanku wuu wareegayaa. Waxaan idinka codsan lahaa idinka laftigiina gabdhaha arrinta programkaas in ragga mar kale aad dood noo samaysaan, dowladduna inay fadhido waan jeclaan lahayn. Arrintaa in laga qaato go'aan cad oo haddaan doonno aan voluntary ku shaqayna arrintaas aad baan u boorin lahaa. Aad baan idiin salaamayaa. Waan yar hadalbadiyey. Biidni Illaahi kariim, miro dhal inuu kasoo baxana biidni Illahi waan jeclaysanaya doodan aan samaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Gabdhaha ayaan weydiinayaa su-aashan, maadaama hooyo soo dhigtay arrinta kale ee xashiishada ee kaba daranba wixii kale oo dhan. Gabdhaha hadda halkan jooga mid walba walaal bay la dhalatay oo guriga la jooga. Haddii hooyadii ay maqan tahay, ama waxaa laga yaabaa dhalinyarada kurayga inayna badanaaba hooyo dee ka war haysa mooye inayna is aragba. Qofka uu quraacda usoo doonanaya subax iyadoo laxooxda dubaysa waa gabdhaha halkan fadhiya. Qofka uu imanaya ama albaab ka furaysa ama garanaysa dhaqdhaqaaqiisa waa gabdhaha intan oo gurigiisa soo hagaajinaysa. Marka gabdha ahaan maxaa nala gudboon walaalka haddii aad ku aragto wax isbedela? Dabcan qofka xashada cabo waa la yaqaanaa, indhihiisa dabcan casaada, xanaaq hadday noqoto, waxyaa isbedel badan baa qofka ku imanaya wiilka dhalinyarada. Marka gabdhaheenan maxaa la gudboon? Ma dhihi karnaa, ma ku dhiiran karnaa in qofkii waalidka u sheega ama hay-adaha amnigaba walaalkii waan ka shakiyey, dee hala qabto, maadaama hadda ay dhowda intuu beri ka maalin aad ka xishoon lahayd oo dhihi lahayd hadda ayuu yar yahay oo waan asturi ama waxbaan u sheegi adoon xalba ka gaadhi karin? Maxaa idila gudboon? Gabdhaha ayaan u dhiibayaa su-aasha.
Xashiishada eega haddaad tidhaahdid eega halkee lagu cabaa, meelaha u badan buulashay ku badan tahay. Buulasha waad aragteen caruuraha ku ciyaara. Calaamadaha xataa ugu badan ee lagu garto ilmuhu inuu xashiishad cabayo waxaa ka mid ah indhuhu kulli waa casaadaan, dabeecadda ka xumaata. Teeda kale marka uu maxay hiday oo xilliguu cabaya ama dee xilliga ay kadib dhacdo, qofkii xanaaq baad ku arkaysaa. Sidii qofka markuu waalidku habeen odayaasha oo kale markay jaadka cunaan, intuuna jaadkaasi ku jirin aroortii jaadku soo gelin oo kale xanaaq bay muujiyaan badan. Marka waxaan odhan lahaa, kow, waa run gabdhaha jikooyinka ku jira aroortii wiilku markuu soo gelayo, dee wiilkii awalan say ku taqaanay iyo say hadda uu yahay isku mid ma noqonayso. Aad iyo aad baana loo dareemi karaa. Dhaqamadiisuna xad bay isku bedelayaan. Qofkoo kale farxaan baad ku ogeyd, dabeecad xun buu la soo baxaya. Farxaanimaad uga barato maanta la kaftan baad is odhanaysaa, inankiina xaraara haysa, wuxuu kaala hor imanaya dagaal iyo jikaar. Waana la ogaan karaaye dhammaan hadda meel qofka odhan karaa maba ogiyo waxaas kama jiraan magaalada, maba jirtaba dee cid walba haddaan nidhaahno. Ugu badnaan waa in wax laga qabto meelasha buulka la yidhaahdo ama meelahan goobaha carruurta dhalinyarada ku ciyaarto. Halkaasaana lagu faafiyaa lana keenaa badanaa. Waxaana keenana waa kura yaryar oo dhalinyara ka ganacsato, xabashiya u badan yihiin welibana ee ka ganacsada. Marka waxaan odhan lahaa haddii wax laga qabanayo meelaha buulasha iyo meelaha goobaha ay dhalinyaradu iskugu yimaadaan ay ku ciyaaraan, halkaa wax laga qabto.
Aad ayaad umahadsan tahay. Adiga Nasre ahaan, ilmaha kugula nool maxaa xal aad u aragtaa ee walaalkaa ee dabeecadaad ku taqaani ama gurigiisa adoo hagaajinaya raadad aad ku aragtay, maxaa xal kulaha?
Horta kow, qofku waan ogahay isbedelka ku dhacay. Marka hore walaalkay waa way faraxsanaa, dee waxaan wiil weji furfuran baan ku aqaanay. Maanta kow wuu isbedelay. Marka xal waxay ah inaan waalidku sheego, hooyo, inankii sidan muu ahaan jirin, sidan wuu iska bedelay, waxaa laga qabtay inaan dhahdo weeyaan. Dee waan ogahay markasta waalidkuna ma odhan, hooyo ma odhan karto, waan ogahay. Labada aabahan labada ogaan karayninoo dee waxaa dhacday inuu aroorta shaqa ku kalo ama dadkan jaadka cuno inuu yahu maalinkii oo dhan iska jifo, xilligu jaadku gaadho uun kaco. Waana la ogaan karaa. Waxaana ila gudboon marka koobaad aan arko inay dhaqamadiisa isbedeleen ama calaamadahan oo kale aan hore usoo sheegay aan ku arko, inaan idhahdo, hooyo, ilmahaagii waxaasuu isticmaalaayay, waxaa laga qabtay intuu yaryahay ama.
Marka laga hadlo walaalkaa guriguu kula joogaa, hooyaan u sheegay, aabbaan u sheegay, laakiin adoo intaaba gaarsiin wiilku intuuna kulley isbedel waad ka dareemaysaa markuu bilaabo. Waxaa muhiima inaad adigu walaalkaa la talisid. Waxaaba laga yaabaaba inuu taladaada uu wax ka qaato, uu is yidhaaho walaashaabaa saa ku tiri ee iska dhaaf. Laakiin inankii markuu kusoo dhaaraado, midda kale waxaa keenaysa inay gabdhaha guriga jooga ayna hooyihii aabba u sheegi karayn, inay hooyihii aababa iyo ku cadaadis saarayaan. Gabdhaha cadaadiska haddaa laga badiyo, inankii xagganu ka cadaadinaya, dacar isheeg iyo waxaa buu leeyahay. Iyadoo aragtay ayuu aabbihiiba arkay, hooyadiiba aragtay. Haddayn waxba ka qabanin, kolley dee waxaan dhihi karnaa in la iskaashado oo wacyigelinta la badiyaa fiican. Laakiin hooyadiibaa dhahaysaa, iyadoo ceeb ka cabsanaysa ayay aamusaysaa. Aabbihiioo u arkay uu yeedhaya, isagaaba ku odhanaya, isagiibaaba cunaye, wuxuuba karaaba, aabba adaa cunaye, maxaan anu maxaan ku dayni? Marka aabbuhu taas buu yidhi, soo maa adaa walaashiiya, adaa la dhashay. Maanta waxaa lagu odhanayaa hebla walaash, hebla walaalkeed waxaabuu sameeyaa. Marka ceebta ugu badan gabdhahay soo gaadhaysaa. Marka waxaa fiican adiga ahaan marka laga hadlo iyo aniga fikir ahaantayda, adiga walaalka inaad la talisid, walaalo sidan baa kuu fiican, inaad mar walba mashquulisid, mar walba waxaan aad ka mashquulisid. Hooyooyinka ayaa badanka gabdhaha cadaadiska saara. Cadaadiska ka daayaan odhan lahaa, waayo waxay odhanayaan gabdhihii iyo wiilashii ma sinno. Waayo xagga badanna marka loo eego gabdhihii hadda inkastay de waxbarashada si fiican u dhigtaan, laakiin waxaa la odhanayaa gabadhii markay ilaa imka 10aad ama 12aad gaadho, waxaa la odhanayaa adigu gabadh baa tawad guursanaysaa, iska fadhi. Marka gabadhii markay mustaqbalkeedii waxyaalaheedii guur ka hor joogsado, gabadhu yaa yidhi ma shaqaysan karayso, yaa yidhi wax ma baran karayso? Waayo gabadhu mustaqbal bay leedahay, inay wax qabsatay rabtaa. Gabadha maanta inay qof ay wax ka sugto maanta hooyooyinka bannaanka fadhisan xabuubta la fadhiya waxaa ku kaliftay aqoon la'aan. Haddaa maalin isla waqtigii ay dee dhalinyarta ahayn wax baran karayeen, hadday wax baran lahaayeen, dee ciyaalkoogiina waxaan ay cilmi u lahaan lahaayeen, dhibaatooyinka uu leeyahay, xanuunada uu keeni karo ay ogaan lahaayeen, kolley hooyadu dee way damqan lahayd oo inankeeda way ka taxadari lahayd. Midda kale, hooyadu dabagal ma samayso, waayo waxayna u samaynin, iskumaba mashquulinaysa inankii. Inanba hadduu yahay inanka isagu dee qof markuu dhalinyar 15 jir aduu ka weynaadaba iska dheh, hadduu gaadho, yaa yidhi dee isagu isxakamayn karayaa, isagu maskaxdiisa fikiro keen kara. Laakiin gabadhii markay isla heerkaa gaadho.
Waxaa la odhanayaa wiilashii iyo gabdhihii ma sino. Marka inta badan waxaan filayaa waalidka anoo la hadlaya inay gabdhaha iyo wiilasha, gabdhaha ay totalisba inayna mustaqbalka ka hor istaagin. Waxaa la yidhi xashiishad baa timid. Xashiishadii waxaa keenaya ilmihii. Marka gabadha lafteedu, gabdhaha lama odhan karayo ma cabaan. Gabdhaha laga yaabaa qaar cabaynay jiraan, qaar xun dadkuba way leeyihiin, qaar xun iyo qaar fiican. Marka gabdhihii waxaa ku kalifaya cadaadis guriga laga saaray, waayo waxbarashadii waa loo diiday. Waxaa la dhahayaa maanta gabadhii iyo guriga ka shaqee. Gabadhu marka inaa maskaxda dadku horta jidhka laga dilo waxaa ma yeel, laakiin waxaa ugu xun qofka inaa maskaxda laga dilo. Kol haddaa maskaxda lagaa dilo, kolley aanu ismaba lihiba qofkaas mustaqbal buu leeyahay. Marka waxaa ila fiican inaa dee adoo walaalkaana, adoo walaasha iyo walaasha adoo og inay meelaha ay hooyadu sheegaysay, meelahabay iyo gabadha Raxme la dhahayo ayay fadhiistaan, adoo walaasha arkaya inaad ka aamusto horta ma xaq baa? Waayo waxaa ku fiican walaalay sidan kuuma fiicno walaalay. Adii hooyadii horta waa adigaaba sheego, waxaa tiri hooyadu gabadhu waa tiri hooyada way uga dhowdahay wiilka. Mar walbana waxaa fiican in hooyadu ilmaheeda saaxiib la noqoto. Hadday saaxiib la noqoto, waxaa imanaysa inuu ilmihii dulqaad yeesho, samir yeesho, uu dee hooyadiina ixtiraamo. Anoo soo koobaya, waxaan fiicnaan lahayd inay gabdhuhu walaalahood iyo kula taliyaan.
Horta waa laga soo wada hadlay, wax walba waa laga soo wada hadlay, dhan caafimaad, saameyn walba waa laga soo wada hadlay. Halka horta Ilaahay wuxuu Qur-aanka aayadda ugu dheer waxay ka hadashaa waa maal, maalka iyo maareynteeday ka hadashaa. Haddii aan maalka aanan maareyn weyno oon maxaa la dhahaa akhri waana la weydiin. Hadda Raxma waxay tiri qofka hadduu maxaa la dhahaa uu balwadda isticmaalo, hadduu sharaftiisa dhaqaalo ku filan uu intaaba haysto, waqti muxuu ahaa yacni uu isticmaali karayo, wax ka hortaagna, caqabada ka hortaagnan una jirin, inay sax tahay. Laakiin ilama aha, waayo horta Xikma sheegta, waxay tiri waqtiga qofka bini'aadanka waxaa la weydiiyaa dhalinyarnimadiisa, waqtiga wuxuu kusoo qaatay. Waqtina waa muhiim. Mid talabaadee soo raacaysa waxa waa maalka. Maalka akhri waa lagu weydiin xaggaad ku bixisay. Ka waran qofka maxaa la dhahaa intaasoo dhan haysta, maalka haysta, waqtiga haysta, hadduu waqtigiisa iyo maalkiisa kaga faa'iidaysto maxaa la dhahaa mukhaadaraadka, taas aakhiro iyo adduunba waa la weydiin. Mid waa midaas. Haddaan dhahno xakameynta aan usoo noqono, horta qofka bini'aadanka hadduu aqli leeyahay ilamaha inuu waqtigiisa iyo maxaa dhahaa dhaqaalihiisa uu ku bixinayo meel khaldan. Qofka aqliga leh wuxuu isdhihi maalkan aad haysatid talo maxaa faa'iidaa, xaggeen geliyaa oo kaga soo baxsa? Ma ganacsi baan ku samaystaa? Maya, maxaa la dhahaa, ma dadkan tabarucaad ugu sameey? Meesha uu isleeyahay ajir baad ka heli ama maxaa la dhahaa maalkaa ku kordhi buu gashadaa. Markaan waxaan dhihi lahaa dadka isticmaala mukhaadaraadka, anuuna kala qaadaynin, xashishadu kala qaadaynin, jaadu kala qaadaynin, waxaan dhihi lahaa ka dhaqaal ahaan saameyn weyn bay ku leedahay qofka, oo qofku lacala hadduu waayo wuxuu ku dhacayaa tuugnimo, dhaqamo xumo maxaa la dhahaa bini'aadanka lagu aqoonin buu ku dhacayaa. Marka waxaan dhihi lahaa anuu dadka isticmaala inay ay xakameeyaan dhaqaalahooga oo dhaqaalahan ka fikiraan. Maalkan ku soo galay shalay maadan haysan, laakiin maanta haddaad haysatid inaad meel fiican kaga faa'iidaysatid, kolaad dukaan yar ku furatid oo maalka kuu sii kordho, kolaad maxaa la dhahaa meel yar iska furatid, adug kolba wuxuun inuu kaga faa'iidaysto. Kolay qof maal haystana dee wuxuun buu kaga faa'iidi karayaa. Mid waa midaas. Waxay noqotay xakameynta. Horta waxaan hubaa dadkao dhan waxay lahaayeen gabdhuhu balwadba isticmaala, way isticmaalaan oo lama diidani, ha isticmaalaan. Laakiin anu waxaan maqli jiray ka Ogbaad ahaan, waxaan maqli jiray uun dadka balwadda isticmaalan dadkii hore ahaayeen, laakiin dadka hadda sabinkan qof isticmaala kuma arkin oo dhalinyaro oo teenager oo isticmaalaya kuma arkin. Laakiin waxaan arkay hooyooyin. Dee waagii Soomaaliya isku dhaqan miinan ahayn, inkastay dadku dhahaan dhaqamadii hore dadkii hore way naga fiicneen, laakiin anu asal ahaan waxaan aaminsanahay in anagu dhaqankan hadda aan ka fiicannahay, waayo wixii xun iyo wixii noo fiican baan garanay. Dadka horena miina gelin, dad waxay ahayn dhaqanka ay celinayso. Mid waa midaas. Marka gabdhaha la leeyahay waxay isticmaalaan maxaa la dhahaa balwad, kolley waxaan dhihi karaa uun cadaadis xagga waalidka, maxaa la dhahaa saaxiibadeedoo duubsatay, labada unbaa maxaa la dhahaa saameyn karaya. Qofka haddii hooyadii uu ku dhaho mar walba, horta fikirka waxaan kasoo horjeeda laleeyahay maxaa la dhahaa gabadha ha laga daba shaqeeyo. Gabadha haddii laga daba shaqeeyo, waxay dhihi sababta laga daba shaqeynayo ee mar walba lagu daba socdo maxay tahay?
Aad ka salgaadhid buu isleeyahay. Waxaan hubaa gabadha laga cadaadiska badan yahay iyo gabadha firiiga la siiyey inay gabadha maxaa dha firiiga la siiyey ay ka akhlaaq badan tahay, ka xishood badan tahay, oyna ka dhaqan fiican tahay. Taasaan aaminsanay. Laakiin gabadha haddii marba lagu dhaho xageed tagtay, xageed martay, su'aalo in la weydiiyo 40-ka saac lagu dhaho xageed martay, xageed tagtay, dee qofkan wuxuu isdhahayaa waxaan lagaa celinaya muxuu yahay aad ka daba tagtid buu isleeyahay. Marka aan waxaan dhihi lahaa gabdhaha la cadaadin in cadaadiska laga daayo, firi laga dhigo, lala saaxiibo. Taasi marka iyada aqligeeda isku celinayso, waxay dhihi cid dee maxaa dha maanta kaa dambayso, kaa naxayso, ku dhahaysa waxaa jooji ma jirto. Dhaqaalahay noqotay, dee dhaqaalaha waad ogtihiin, maxaa la dhahaa, dhaqaalaha ugu badan ee dadka kaga baxa, taxi nagagama baxo, waxbarasha nagagama baxdo. Dhaqaalaha ugu badan ee qofka bini'aadamka ka baxa waa dadka mukhaadaraadka isticmaala. Dhaqaalaha ugu badan ee uu ka baxaa, iyadoo og inayna waxaan faa'iido u lahayn, dhaqaalihii waqtigii ka cunaya, maalkii ka cunaya, saaxiibadii ka fogeynaya, dadkii walaalaha isku diraya, iyagoo og bay haddana si isticmaala. Taana waxaan dhihi karnaa waa maangaabnimo iyo maxaa la dhahaa iyo dadkoo soo jiidanaya. Waxaan oo dhan markaan isku soo duubno waxaa saameyn u ah oo sal u ah waa shaydaanka. Qofku hadduu 40-ka saac cibaadaysto, uu Ilaahay ku xidhnaado, uu maxaa la dhahaa iska tasbiixsado, waxaan hubaa qofkaas inuuna marnaba mukhaadaradii waxaan uu ku fikiraynin, uu isdhihayo maxaa la dhahaa dee adduunkan waxaa lagu keenay aad u shaqaysatid, laakiin laguma keenin aad ku baashaashid inuu isleeyahay. Waxay noqotay ciyaalka jina groupka la leeyahay waa kuwa ugu badan ee isticmaala daroogada, xashada isticmaalaan, iyagoo isle maxaa la dhahaa horta maba aaminsaniba qof China group ku jira inuu bilaa xashiishad yahay, waayo way isticmaalaan, waxay ku saaxiibeenba yacni dadka aan dilna iyo meelaha aan rashbadna kumay saaxiibin. Keliya waxay marka hore isugu yimaadeen waxay ahayd inaan yacni ay ku saaxiibaan xashiishada un. Taana de waxaan kaga horta wacyigelin badan waa la sameeyey, barnaamijyo badan baa laga sameeyey, laakiin Soomaali baan noo taintan ka maqalnaa, taana kasii daynaa, waa sabay leegadu jirta. Laakiin hadduu qofka wixii loo sheegay hadduu toos u qaadanayo, waalidkiina xaggii waalidkana uu maxaa la dhahaa ka haysto akhlaaqna uu leeyahay, waalidkiina uu saaxiib leeyahay, ilama inuu ku dhacayo, salaadiisa tukanayo, mukhaadaraad marnaba kuma fikirayo qofkaasi.
Marka balwaddu qoyska ani ahaantayda way burburinaysaa. Nin iyo naagtoona balwaddu uma fiicna, sababtoo ah dee nin jaad cunaa, markii Raxma waxay sheegaysaa macnaha ninku balwad hadduu lacag leeyahay uuna macnaha caafimaadkiisa wax u keenaynin, balwadiisa waa caadi u cuni karaa. Haddii uu ninku dhaqaalo haysto, caafimaadkiisuna uu fiican yahay, balwad buu cunayaa ninkaasi, buufis iyo shaki baa macnaha maskaxda kaga jira. Maxaa baxay, maxaa soo galay, macnaha nin jooga ma aha, waa nin laba reer leh. Ninku markaa markuu jaad cunayo, hadduu xaaskala leeyahay, waxay ka dhigan tahay mas'uuliya laba naagood buu qabaa, mas-uuliyaddii ma wada qaadi karo. Waa nin macnaha maskaxdiisu aan joogin, markasta khaakhaayiraya. Dee waxaaba dhici karta habeenan ama maalin aad suuqa kusoo raagtay, dee macnaha bac iyo shaki inuu haddaad labisato ku dhexgeed socotaa mindihanka kuugu rido. Markaa kole ani ahaantayda nin balwad cuna, gabdhaha Soomaaliyeed iska daa kuwii guursaday, kuwaas iyagu way galbadeen. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa nin balwad cuna, hadduu tukado, hadduu masaajid galo, hadduu xoola haysto, hadduu qurux badan yahay, hadduu nadaafad leeyahay, nin balwad cuna waa nin balwad cuna, wuu dhintay kaasi, ma noola. Markaa nin balwad cuna ani ahaantayda waan kasoo horjeedaa. Anigaba ma jecli nin balwad cuna, weligeena lama hadlin. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan ka rajeynayaa insha Allah inay nin balwad cuna inayna la sheekaysanin. Hadduu qurux badan yahay iyo hadduu tukada iyo hadduu maydho iyo hadduu nadiif yahay, isaga naftiisa u yahay, laakiin adiga bartuu kaa saameynaya waa balwadan.
Santay Fiima. Waxaan siinayaa Fadxaan. Fadxaan jeclaan lahaa inaan u dhiibo. Caafimaad ahaan baynu kusoo noqonaynaa qoyska iyo qofkaa cunaya eed aragto iyo hooyada iyo ilmaha yar ee teenage-ka 8 jirka laga yaabo inuu iskuulka galaaska saddexaad dhigto ee 10-ka riyaal ee breega loo siinayo xashiishada cabiya, waxaynu kula talinayn caafimaadkiisa.
Caafimaad ahaan qofka bini'aadanka ahi horta wuxuu ku dhaqdhaqaaqa een ku socsoconaaba waa caafimaad weeyaan. Qof aan caafimaad qabin dee sariir unbuu saaraana, waa qof maral noqonaya. Haddii gurigiina caafimaad darra jirto, wax walba wuu ka maqan yahay. Caafimaad laan hadday jirto, maskax ma jirto, deganaansho ma jiro, xasilooni ma jirayso, maxaa la yidhaahdaye in maxaa la yidhahdaa reerka qurux badnaadaa ma jirayso, dhaqaale lama helayo, waxa lagu baabi'inayaa hantida kale la helana maxaa la yidhahdaa sidii caafimaad loo raadin lahaa. Saameynta ugu weyn ee caafimaad ahaana maxaa la yidhahdaa uu ugu leeyahay dadkana waxaa ka mid ah mental problem inuu keeno, maskaxiyan qofka uu caafimaad qabi waayo, in jirkiisaba xanuuno ay ku dhacaan. Dadka sigaarka caboo kale inay u nuglaadaan xanuunada TB-da sambabada ku dhaca, xanuunadaas inay u nuglaadaan, in maxaa la yidhahdaa madaxa oo kale ay xanuuno ka qaadaan sida dhiigkarka oo kale. Marka waxaan kula talin lahayn Inay, maxaa la yidhahdaa, caafimaadkooda si ay u ilaashato, si ay u ilaaliyaan naftooda, nafta qoyskooda iyo nafta ilmahooda, inay waalidiintu foojignaadaan oo ilaaliyaan, iyagu kolka hore iska bilaabaan. Hadday balwad leeyihiinna halkan way naga maqlaana inay iska daayaan oy ka tanaasulaan. Haddaanay lahayna Ilaahay umaba keenay inay walaalahooda kale ay dariska leeyihiin ay ka wacyigeliyaan, insha Allahu tacaala. Annaguna wacyigelin inta kasii badan inaan ummadeena aan ugu, maxaa la yidhahdaa, aan ugu ku kaalmayno ayaan isku daynaa, insha Allahu tacaala. Dadka kale wax fahansan ee inay balwadu dhibaato badan tahay og, ee aqoon-yahan ha ahaadaan, dhalinyar ha ahaadaan, waxaan rajayn lahaa inay, maxaa la yidhahdaa, ay ka qayb qaataan iyo xukuumadduba inay ka qayb qaataan oo wacyigelinta la badiyo. Kolley xalka ugu muhiimsan ee loo, maxaa la yidhahdaa, ummaddan loo gudbin lahaa wax kale maaha, waa in la wacyigeliyo, khaladkoodiina loo sheego, maxaa la yidhahdaa, dhibaatadana sidii looga waantoobi lahaa la ummaddeena loo sheego, insha Allah.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Diintu waxay ka qabto iyo Hodan waan usoo noqon doonaa gabagabad barnaamijkan taaganahay, waqtiguna uuna hayaa. Waxaan isku raacsannahay in ay dumarku yihiin macalinka koowaad ee guriga. Intaynan halka fadhina dabcan dumar baynu nahay. Dumarku waa waxa ugu nugul ee waxa la dhahaa raggu, qofka dumarkaa ragga way bedeli kartaa, hadduu qaylo maahe, hadduu xitaa wadada intuu isbaaro xidho uu dadka uu dhaco. Qofka dumarka waa qofka keliya u nugulin. Marna waa aabaheed, marna waa walaalkeed, marna waa kay wada joogeen oo uu wax ka maqlay. Dumar ahaan caqabadan iminka wada jirta ee ah inay qof ciyaalka raacunayaan xashiishada ay cabayaan oo lacag yar laga siinayo iyo jaadka oonu aaneynaba ee laisku raacsan yahay in qaarna khalad tahay, qaarna ay ku saxsan yihiin jaadka, sideen raggeena deegaanka u dhashay, maadaama hablo kale jirin, sidee loo bedeli karaa? Su-aashaasaan gebi ahaan baa idin wada siinaya.
Xalku wuxuu noqon karaa dhammaan inaan doorkeena kasoo baxno. Ninka ragga ee maaragtay gabadh ku aqayilayso inuu, sidaan ognahayba, gabdhuhu way la kala dhuntaan, xataa kuwa balwadda leh. Gabadh saaxiibadeeda waxaa laga yaabaa inayna xataa inay iska ilaaliso, inay dareento. Gabdhaha qayilaan rag bay la qayilaan. Rag baa ka odhanaya hebla agteeda mooye meel kale marqaan iguma baxo. Waxa weeyaan inay nin walba inuu kasoo qaado gabadha qayilaysa walaashii. Waan hubnaa haddii hadhow la yidhahdo mustaqbal hadday noqoto ma guursanayo taa balwadda leh. Marka maadaamuna isaguba rajo ka qabin, inuu rajadeedana dhiso mustaqbalkeeda. Waa xagga gabdhaha weeye. Xagga wiilasha ama raggana, aabbayaasha saan u sheegay, aabbo walbaas uu role model u noqdo, ilmihiisa soo ugu daydo, inay balwadda daayaan baan iyadana xal u arkaa, oo generationka dambe si maaragtay ay noogu hagaagaan, bal ugu yaraan maaragtay aabbayaashu inay daayaan. Sidoo kale dhaqan ahaan innaga dhaqan buu noqday. Baadiyaha haddaad tagto, nimaan beerjaada lahayn maalqabeen maaha. Waa wax kale male, baadiyuhu waa ama xoolay dhaqdaan ama beer bay qotaan. Beertiina wixii dhaqaale kasoo galayo jaadku uga horeeyo weeyaan waxay qodanayaan. Marka dhaqankeeniba xataa kamid noqday. Marka si inta saameynta leh ama uu dhibaatada ku keenaya aynu uga dabar jarro, taasaan aaminsanahay in maaragtay dhaqan ahaan odayaashii, dadkeenii, habnololeedkeenii beeraha, dadkan beeraleyda jaadka beeranaya laftigeeda, in habnololeedkii xataa Soomaalida in laga saaro beerashada jaadka, iyada xal baan u arkaa, maadaama saameyntiisii sida laga soo sheekeeyay ay badatay. Kuwa uu saameynta ku yeelanayo ee caanihii ilmaha ku qayilaya, ee wixii gabadhu aradbax ka dhigan lahayd ku qayilaya, ee isagu ka qatan ee ka foolxun, laga yaabo inuu xidhan yahay shaar ku dul caddaaday, lacagtuu siisan lahaana wuxuu ka doorbidayaa inuu maanta ku qayilo. Xataa maaragtay dhaqaalaha wadanka ayuu qaarkood maaragtay qaabka u dhaqmayaan. Hadda ninka tusaale ahaan maalinkii cunaya fallar jaada oo maaragtay markuu ugu yaryahay nooca ugu fallar jaada 300 markuu cuno, 100 riyaalla sharaabkii uu yahay iyo sigaarkii waa 400 oo riyaal. 400-taa ee riyaal waxa weeyaan boqolkii transportiguna uu dheeryaho jaadkii intuu u lugeeyo ninka. Midda kale, ragga jaadka qayilaa way ka maalqabeensan yihiin baad sodhan, way ka faxalsan yihiin, way ka sida ka kale sayfin buu samaynayaa inuu fooris raacaad u doono suurtagal, laakiin kan jaadka qayilaya macal boqolkii bajaajka go and back transportiga marka lagu daro 500 buu maalinka isticmaalayaa. Bishii waxa weeyaan 15,000 oo bir. 15,000 oo bir mushaarkiisu inuuna ahayn baa laga yaaba 5,000 inuu qaato, ama hay'ad ha u shaqeeyo ama dowlad ha u shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa ninka digriiga mushaarkiisu inuu ka ugu badan tusaale ahaan inuu yahayba kaba soo qaad 10,000, mushaarkiisii in ka badan buu markaa yuu ku qayilayaa.
Marka si uu u helo wuxuu ku qayilo, waxay noqonaysaa inuu wax musuqo. Taasoo kale saameyn dhaqaalaha waddankay ku noqonaysaa, oo si uu wuxuu maanta ku qayilo u helo, waa inuu xoolihii dowladda musuqo, waa inuu xoolihii hay-adda musuqo, waa inuu xoolihii uu mas-uulka ka ahaa musuqo, ama waa inuu sharaftiisa ku ciyaaro, shaxaatamo. Taa kaasoo kale marka anagu malihi jaadka waan taageersanay, laakiin kasaasoo kale ah ay saameynta ku yeelanayso ee isagoon dee awoodinba maaragtay isdhibaya, kaasoo kale aan fariin u diraynaa inuu iska daayo.
Waan soo gabagabeynaynaa hadda. Hodan u baa ii harsan oo xagga diinta ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan Hodan u dhiibo diin ahaan, bal sidaad u aragto hablaheena, haddii aad hal talo oo diinta aada u sheegto.
Adduunyadan maanta aad arkaysaan een dul joogno, waxa ugu qaalisan waa waqtiga. Ilaahay shan jeer buu inoo yeedhaa halkii maalin. Uu yidhaahdaa: "Addoonkaygiiyow, ii kaalay, ii kaalay." Oo marka salaadaha la eedaamayo ee la aqimayo baan ka wadaa. Bal halkaa mar uu Ilaahaygii ku jeclaa uu kuu yeedhay, adna aad ka mashquusho oo waxyaalo xun aad ku mashquusho, inteyn lag buu Ilaahay kuu cadhoonaya. Haddana Ilaahay adduunka korkeeda wuxuu ugu jecel yahay addoonkiisa oo saxaabada kor u dhiganaya, oo bal intaa codkiisa uun uu muuqlo ayuu dunyada ugu jecel yahay. Qofka maanta maxaa la dhahaa, wax xun ku jira iyo qofka kale isagoo u siman yihiin, oo waayo bal uu eegayaa oo garbaheena waxaa fuushan malaa'ig. Malaa'igaas maxaa la dhahaa, 7 saac wuxuu xumaan uu sameeyey ma qoray ilaa intuu ka toobad keenayo. Ilaahay saabuu inoogu naxariistay. Marka maxaa la dhahay, Ilaahay isagoo saa inoogu naxariistay, inaga inaan caasino oon dulayno oon dee maxaa la dhahay, markuu inoo yeedhay uu kaalaya caabuda yidhi, inaan dee sacabadan ku sayno aan kasii jeesano ma aha. Marka anigu waxaan kula talinayaa ama aan dadka qaadka cuna aan u sheegayaa in uun maxaa la dhahay uun qaadku aad iyo aad u fiicnayn. Sidoo kale mustaqbal xumuu keenayaa, wuxuu keenayaa inaa noloshii aad ka dhacdo oo kale. Waayo maanta markaad dhimato, waxa markaad qabriga gasho lagu weydiinayo waa dhallinyarnimadaadii maxaad kusoo qabatay. Ma runtii dhallinyarnimada waa waxa ugu cajiibsan uu Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey, oo marka maxaa la dhahay la dhinto dib baa laisku soo celiyaa, sida aan wada ogsoonahayba dib iyadoo laisku soo celiyay. Bal muhiimadaas waxaa loogu leeyahay qofkan dhallinyarnimadiisa marka aad bay qaali u tahay, taasoo ah de inaad waqti walba cumrigaaga aad sikin sikin, saacad saacad aad uga faa'iidaysato. Waqtiguna haddii de 9 milyan oo lagu siiyo maanta oo hal daqiiqad ku dhaaf, dib laguma soo celin karin. Marka waxa aan leeyahay, kolley hadalka ma sii badinayo, waqtigeena siduu Ilaahay inoo siiyey wax xumaana iyadoon ku jirin aan uga faa'iidaysano. Ilaahay subxaana watacaalana aan adeecno, wixii xumaano inaga reebayna aan ka reebano, wixii wanaagsan iyo jidka toosan inoo jeexayna aan toos u raacno.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii aan ku gurfeynaynay ee gaarka ahaa ee mukhaadaraadka iyo saameynta uu leeyahay bulshada, hadday noqoto dhalinyaro iyo hadday noqoto haween la qabo iyo hadday noqoto ragga oo mas-uulka ah intaba. Waxaa igala soo qayb qaatay hablo aada u qurux badan, runtii fikrado qurux badan hayay oo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Dhammaantood waan u mahadcelinaya waqtigooda qaaligeena la wadaageen. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Naciimo Shukri. Dhanka kamarada waxaa iga caawiyay walaalkii Cabdisalaan Nimcaan iyo walaalkii Cabdimaalik Diir. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib hawada ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.